Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa muxuu salka ku hayaa dagaalka cusub ee Bariga Dhexe ka qarxay, sideese ayuu u dhacayaa, iyo warbixinno kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dagaalka cusub ee Bariga Dhexe ayaa la sheegay in sabab ay u tahay mid ka bilaabanaya biyaha. Joojinta biyaha ayaa muddo dheer horseed u ahayd isku dhacyada iyo xasilooni darrada ee Bariga Dhexe, balse weligeed khatartu ma muuqan sida hadda ay tahay. Dagaalka cusub ee biyaha wuxuu ka turjumayaa dhaqdhaqaaqyo ka socda Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika, halkaas oo kala duwanaanshaha cimilada iyo helitaanka sahayda biyaha loo arkayo in udub dhexaad ay u yihiin welwelka amniga. Gobolku wuxuu hooy u yahay 6% dadka dunida, haddana in ka yara 2% baahiyihiisa dib loo cusboonaysiin karo. Sidoo kale waxay hooy u tahay 12 dal ee adduunka oo ugu biyo la'aan yar. Abaaraha soo noqnoqday oo ay weheliso korarka dadka ayaa ka dhigay gobolka mid aad u furan marka loo eego khilaafaadka. Heshiisyada nabadeed ee sanadkii hore ee dhex maray Israa'iil iyo waddamo yaryar oo Khaliijka ah ayaa tusaale ah. Khubarada qaar ayaa sheegay in abaarta daran ee ka jirta Iiraan ay ka dhigi karto mid aad u qallafsan in la xaliyo khilaafaadka ka taagan barnaamijka nukliyeerka iyo in lasoo afjaro dagaalka Yemen. Diblomaasiyadda biyaha ayaa noqotay baahi ka jirta Bariga Dhexe. Biyo xidheenka webiga Niil, Masar waxay eegaysaa Shiinaha si ay u caawiso. Itoobiya waxay shaacisay 29-ka Julaay in ay dhammaystirtay sanadkani buuxinta biyo xidheenka ee Itoobiya, kaa oo ay ka dhisayso webiga Niil oo ah kan ugu weyn ee ay ka soo baxaan biyaha Niil, kaas oo siiya Masar in ka badan 90% baahiyaheeda biyaha. Masar waxay miisaamaysaa tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee soo socda. 8-dii Luulyo, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar, Saamax Shukri, waxa uu sheegay in Golaha Amniga ee Qaramada Midoobey in ay biyo xidheenkani ay soo bandhigaan khatarta ka jirta iyo saameynta ka dhalan karta khalkhalgelinta qulqulka biyaha ee Masar, oo ay ka mid tahay aafada halista ee uu leeyahay. Tunuusiya waxay diyaarisay qaraar ay ku taageerayso dalabka Masar ee golaha in si rasmi ah loo miisaamo iyadoo loo marayo heshiisyada caalamiga ah maaraynta qulqulka biyaha Niil. Inkasta oo Golaha Ammaanku uu qiray dhibaatada arrintani ee ismarwaaga siyaasadeed ee biyo-xidheenka Niil ee ka dhex taagan Itoobiya, Masar iyo Suudaan, hase ahaatee Golaha Ammaanku kuma qanacsanaa qaraarka uu soo gudbiyey dalka Masar. Madaxweynaha dalka Masar, Cabdifataax Siisi, isagoo hadlaya 15-kii Julaay, waxa uu sheegay in dhimis kasta oo ku timaada biyaha Masar ay tahay khadka cas, isagoo intaa ku daray: "Ka hor inta aysan dhibaato soo gaadhin Masar, waa in ciidan iyo awood aan bixinaa." Qaahira ayaa ku hungowday mowqifkii dhexdhexaadnimada ahaa ee Moscow ee Golaha Amniga. Qaahira waxay gaadhay Shiinaha si ay u caawiso jabinta ismarwaaga, sida laga soo xigtay warbaahinta Bariga Dhexe. Inkastoo Beijing weligeed aysan ahayn xoog weyn oo diblomaasiyadeed oo gobolka ku sugan, haddana waxay xidhiidh dhow la leedahay Addis Ababa. Shiinaha sidoo kale waxa uu si weyn u maalgeliyey Masar oo qayb ka ah hindisaha Belt and Road, oo ah marin ay albaabada Shiinaha ay ku galaan suuqa qaaradda Afrika. Shiinuhu waa mid ka mid ah saaxiibada ganacsiga u weyn ee Masar, waxayna qorsheynaysaa in aag warshadeed laga sameeyo gobolka Kanaalka Suweys. Shiinaha ayaa sidoo kale qayb ka qaadanaya dhismaha xarun cusub oo laga dhisayo duleedka Qaahira. Sidoo kale Masar waxay taageero ka helaysaa Sacuudi Carabiya oo xidhiidh wanaagsan la leh Itoobiya. Janjeedhida boqortooyadu ay u leedahay Masar khilaafka ee biyo-xidheenka ayaa lagu sharaxi karaa mowqifka adkeysiga leh ee ka socda Jaamacadda Carabta oo 100% ay ka dambeysay Masar iyo amniga Badda Cas, sida uu sharaxay Simol Ramani. Xagal kale oo xiise leh oo ku saabsan khilaafka ayaa ku saabsan doorka dhexdhexaadnimada leh ee Israa'iil, oo sidoo kale xidhiidh adag la leh Itoobiya marka lagu daro xidhiidhka ay la leedahay Masar. Israa'iil ayaa noqotay goob jooga Midowda Afrika ah, siday sheegtay, waxayna doonaysaa in ay hore isii wado heshiisyada caadiga ah ee qaaradda.
Markuu dhegaystay Masar, Golaha Amniga wuxuu culayskiisa saaray dhexdhexaadinta Midowga Afrika sanadkii lasoo dhaafay. Xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa 20-kii Julaay la hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo oo hadda guddoominaya Midowga Afrika, wuxuuna carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay dhexdhexaadinta ee Garaad. Dhanka Masar, waxay ku mashquulsan tahay diblomaasiyadeeda awoodeed wadamada Jabuuti, Tanzaniya, Burundi si ay uga hortagto qorshayaasha Itoobiya ee ah inay isticmaasho Garaad si ay u abuurto una dhoofiso quwadaha korontada ee dalalka qaaradda Afrika, waxayna eegaysaa inay dhisto awooddeeda nukliyeerka ee rayidka, sida laga soo xigtay diblomaasiyiinta. Biyaha ayaa xiisad ka abuuraya meelo kala duwan Bariga Dhexe. Iiraan ayaa sidoo kale u muuqata inay xidhay internetka gobolka Khuzestan, halkaa oo dadbaxyo ay ka dhaceen la-aanta biyo nadiif ah oo la cabo. Khubarada ayaa sheegay in sababta ugu weyn ee dhibaatada biyaha ee gobolkaasi Koonfur Galbeed ay tahay heerarka biyaha oo aada u hooseeya abaarta darteed. Maamul xumida khayraadka biyaha ayaa sidoo kale laga yaabaa in door ay ka ciyaartay. Dhaqdhaqaaqayaasha ayaa sheegay in ciidamada amniga ay dileen saddex mudaharaadayaal ah. Dhibaatada xagga biyaha ee Iiraan kuma koobna oo keliya gobolka Khuzestan, laakiin waa meesha sida aadka ah looga dareemayo, waxaana uga sii daray dhibaatada tamarta ee Iiraan, waxaana ga-doomiyey cunaqabataynta Maraykanka iyo dayactir la-aanta iyo maamul xumada ee biyaha, taas oo keentay dabadbaxyo dheeri ah oo ka dhacay Iiraan. Dhibaato kale oo biyaha ah waxay ka taagan tahay Ciraaq oo ku tiirsan Iiraan qaybta weyn ee korontada. Ciraaq gudaheeda sahayda biyaha ayaa halis ku jirta. Dowlad goboleedka Kurdistaan ee Ciraaq ayaa ugu baaqday muwaadiniinta in ay waxsiiyaan biyaha sababo la xidhiidha hoos u dhaca heerka biyaha ee dhulka hoostiisa ah, roob la-aanta iyo abaarta ee sanadkani darteed. Wasiirka khayraadka iyo biyaha ee Ciraaq Mahdi Rashiid Alxamdaani wuxuu ku eedeeyey waddamada kale. Sidoo kale wuxuu sheegay in gabaabsi ay ka dhalatay biyo wareejinta Iiraan ee webiga Karuun ilaa iyo Khaliijka, halka laga raaci lahaa Shaat al Carab, taas oo ay weheliso ku guuldaraysiga Turkiga in uu fuliyo heshiisyadii biyaha ee ilaha xasaasiga ah biyaha Ciraaq ee webiga Tigris iyo Furaad oo asal ahaan ay ka yimaadaan Turkiga, iyada oo dhibaato la mid ah ay ka taagan tahay furidda biyaha ee Israa'iil ee Jordan. Maamulka cusub ee ra-iisul wasaaraha Israa'iil Naftali Bennett iyo ra-iisul wasaaraha kale ee haya wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Yair Lapid ayaa ahmiyad siiyey dib u dejinta xidhiirka Jordan, waxaana caqabadda ugu weyn ay ahayd sii deynta biyaha ee Jordan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu joojiyey heshiiskii 2015-kii ee lala seexday Jordan, iyada oo hoos imanaysa Bangiga Dunida, islamarkaana taageero weyn ka helaysa Maraykanka iyo ururada caalamiga ah. Mashruucu wuxuu ku baaqayey dhuumbiyood weyn oo u dhexaysa Badda Cas iyo badda hoose, iyada oo la dhisi doono tasiilaad biyasiinta si ay uga faa'iidaystaan labada dhinac ee oomanaha ah. Burburka ku yimi wada hadallada dhuumaha ayaa loo aanaynayaa qayb ahaan in ay sii xumaynayso dhibaatada biyaha ee Jordan. Sida laga soo xigtay ilo diblomaasiyadeed, Israa'iil waxay qorsheynaysaa liis dheer oo heshiisyo ah oo ay la gasho boqortooyada si ay u soo noolayso xidhiidhka una soo celiso dhowr dhinac. Israa'iil waxay shuruud uga dhigaysaa inay kordhiso biyaha oo muhiim u ah xasiloonida boqortooyada, iyadoo shuruud looga dhigayo in Urdun ay ogolaato beeraleyda Israa'iil inay ka shaqeeyaan. Kadib markii uu la kulmay dhowaan boqorka Jordan bisha Julaay 20-keeda, madaxweynaha Maraykanka Biden wuxuu muujiyey taageerada Maraykanka ee hagaajinta xidhiirka Jordan iyo Israa'iil, wuxuuna tusaale usoo qaatay heshiiska in biyo nadiif ah la siiyo Jordan.